Waxay yeelaysaan kililka shanaad, kililkayna gaar baynu ka dhiganaa. Waxba ina Cajaro ha isku daran reer Sheekh Isxaaq iyo dadka dhulkaa dega. Waana la Ogaadeen iyo waxaa lana kaloon jiray Hawd and Reserve Area. Ogaadeen orda wadankaas qaatay intiini inteeda gaar baan samaysanaa. Dowladda dhexe ee federaalka ayaanu haddaa idhaa u teginaa. Maxaad soo gelisaan? 65% maalkaas koo gala kililka shanaad waa Tog Wajaale iyo Awbare. Bal waxaad soo gelisaan ii sheeg. Bal waxaad ku darsateen halgankii ii sheeg. Halgankii annaga ahaa ninkii raggii geeyey suldaankii Ingiriiska, markuu suldaan labadii suldaan reer Soomaaliya isago israaceen, annaga ninkii maktal u sameeyey jabadii u horeysay. Xagee kusoo qixi jirteen? Yaa jaamacadda u diray ninkaan abtugnay ina ya? Marka adeer waxa weeye, wixii aanu afka idinku gurin waa ilowdeen. Buuggii waxaad qaadateen Maxamed Siyaad Barre ee inay qaatay, kii baadna qaadatay ina Agjaro, laakiin naga macaashimaysid, naga macaashimaysid. Weligii annaga waan hore u sheeg, waxaan idhi dhabar la cunaayo shaf la cuno malihin. Waana soo jeedsanaynaa insha Allahu tacaala, xaqiyaga ayaan ku dagaalamaynaa, idi hoos imani mayno, gaar baanu noqonaynaa insha Allahu tacaala. Ninkii waalaaye ina Cabdilla Xasan 1913-kii Isaaq waxaa ka dhintay one third of their population. Xaaraamo cumarkii loo bixiyey waa marka Ingiriiska iyo heshiiyeen, isagu oo Ingiriis inta xeebta iidaa inta kada haya ayuu halkaa inoo fadhiistay. Markaasaynu macaluulay, hawdka inoo fadhiistay, markaasaynu socono jiirka la cunay. Waxaan maqli maalin tan nin lahaa Xasan Sheekh ku haystay maarmulo, maxaad ku tiri? Waa kaada Isaaq wax dilaya wax noolee garan maayaan.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa Faysal Cali Waraabe. Muuqaal horena waan ka samaynay. Faysal Cali Waraabe wuxuu ka hadlahayaa deegaanka Soomaalida, dhowr jeeroo horena wuu ka hadlay. Faysal wuxuu leeyahay deegaankan Hawd ee Reserve Area ayagoo ay ola baxeen ee gobolka Jarar, deegaankaas wuxuu leeyahay waan goosanaynaa si toosa. Soomaaliduna waxay dhahdaa wuxuu waayeel ku hadlo dhallaan baa ku hadaaqa. Nimankan hadallada mar kasta ka soo baxaya ee ay leeyihiin deegaankan baan jaranaynaa ay ku hayaan, ay qayliyaan mar kaste, odayaashooda waaweyn ayay ka soo naqliyeen ee ka soo minguuriyeen oo uu midkanba ka mid yahay. Ninkan wuxuu leeyahay waan goosanaynaa, waan ku dagaalaminaa. Nin wuxuu yidhi annagaa noogu isku day inuuna dhibaateeyo ama na cuburiyo ama awood noo sheegtayna weligii nagama guulaysanin. New idoor mar daa'im waxay dhahaan dagaal weligaana nagama guulaysanin, laakiin weligay anigu intii hadda aan aqliyey ma arkin idoor dagaal ay galeen ku guulaysta, ayagoo laga guulaysto la caydhsan mooyeen, laakiin idoor intay guulaysteen dagaal ku guulaysta ma arkin. Haddana waxay dhahaan waan guulaysano, dagaal baan ku guulaysanay. Dowladdii Siyaad Barre ee 1980, waxa weye 1998 ay la dagaalameen ee ay dhibaatada ku sameeyeen, dowladdaasay dhahaan annagaa ridnay, waan ka raynay. Guusha ay soo qaataan waa midda dowladdaasna mucaaradkii ugu horreeya ku bilowday ayay ahaayeen mooyeene ma aysan ridin ayagu. Dowladda Muqdishoy ka dhacday marka dambe oo ummadda Soomaaliyeed ayaa ku kacday dowladdaas, laakiin ayagu libintay sheegtaan. Faysal marka aan ku soo noqono deegaanka Soomaalida, mar kasta wuu ka hadlaa, wax ka galayna ma jiro. Waa laba dowladood oo Soomaaliya iyo Itoobiya ayay kala yihiin, maadaama dad Soomaaliyeed oo walaala oo wada dhashay ayba yihiin, haddana dariisa, haddana sharciyan ahaan waa laba kala wadan oo midna Itoobiya midna Soomaaliya. Ayagu waxay leeyihin Somaliland baana dowlad baana, laakiin ooma aqoonsani, ma dhahayo dowlad weeye, waa maamul Soomaaliyeede, laakiin waxa weeye waa Soomaaliya. Marka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ay kala yihiin. Gudaha dowladda Itoobiya Faysal Cali Waraabe waxa ka galay asagu muxuu yihi?
Waan u dagaalamaynaa buu leeyahay, halkaasuuna kasoo hanjabaya. Waa crime, waa dembi weyn waxaa weeye oo ninkaa lagu qaban karo gudaha Etoobiya, mar kasta lagu maxkamadayn karo. Waayo gudaha Etoobiya le dagaal baan kusoo qaadanaa oon soo weerarinaa, xoog ayaan wax ku qabsanaynaa buu leeyahy. Mar kasta wuu halkaasu kasoo hanjabaya. Reserve area uu leeyahy, waan goosanaynaa gobol geesa, Addis Ababaan hoos taganaa, sheekadaasoo la socdaa. Asagu calan geesu wataa, waana waddan kale. Maxaa ka galay gudaha Etoobiya wax ka jira? Waxa weeye waa kibir. Wax ka galay oo Ilaahay khalqay ma jiro. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, ayagaa wada degan, ayagaa wada nool, ayagaa walaalo ah, ayagaa isqabani. Khaladkooda sax ayaga nin walba wuu is yaqaanaa. Wixii beel ana beelnima loo xalin, wixii dowladnima dowladnima loo xalin. Laakiin ninkan mar kaste soo hanjabahaya maxaa gala deegaanka Soomaalida? Marka Faysal markasta wuu soo hanjabaa. Deegaankan la dhaho waxaa weye gobolka Jarar, gobolkan hadda go-a cusub ee hadda buuqu uuba ka taagan yahay, leeyihin qoladan hana la siiyo magaala madaxdii Cagjar lagu haysto. Meesha uu dhibka laga wado waa halkaas. Dhibkii kasii horreeyey ee Dawa Caley ciidanka lagu laaye, lagu soo weeraray gudaha deegaanka Soomaalida, xabadda looga ridayna tan oo kale ahayd. Waxa dhan ba Hargeysa laga soo abaabulaha. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida marka waxaa looga baahan yahay mas-uuliyadda sideedaba asaga deegaanka u haya, madaxweynena u ah, inuu mas-uuliyadda qaado. Horta kow, deegaanka xuduudyadiisa inuu sugo. Beel haddii qoryo soo gurato iswaashana, beelaha kale qoryo looma ogole inii qoryaha laga qaado. Haddii ay dagaal ay sameeyaanna in dhagaha lagu dhufto oo lasoo wada xidhxidho. Wixii dagaalamaayo isku daya inuu dadka laayana waxaa weeye laqaqabto, layska meel layskaga qabto. Deegaankana in si toosa loo maamulo. Ninkan markaas marka wuxuu leey deegaankan kala gooyinaa, intaa waa intaa. Sidoo kale cadiifada kale, ninkan muuqaalkan waxaa ku jiray uu hadda ka hadlayo in Sayid Cabdille Xasan uu laayey ayagoo Isaaqa 130 iyo dhowr kun oo qof in uu ka dilay, gaajiyo macluul inuu u laayey. Ingiriiskiiyo sayidka heshiiyey buu leeyahy. Dhulkan hawdku noo dhex fadhiistay, halkanuu nagu joojiyey, Ingiriisna xaggay nagu joojiyey, meel waxba nooga imaanaya ma jiro, gaajiyo macluul baana laysay ayuu leeyahay. Sayidkana laayay. Waa qarniga, waxa weye waa qarniyuu ka sheekay ninka, 100 qarni ayuu ka sheekeynaya. Marka dhibaatadaas iyo xeqdigaa iyo waxaan uu soo faadhahayay iyo ree hebelay iyo iska celiyan iyo waxaan uu ninkan u wado, waxaan u arkaa deegaanka Soomaalida inuu ninkan horta sidiisa duulimaad uu ku yahay. Jabhadana waxa weeye uu sameeyey oo kuwa Dawacaley soo weeraree. Haddana waxa weeye ay nimanku ayagoo isla wada jiray iyo dowr ay taagan yihiin gobolka Jarar ee hadda la kala jaray. Gobolkan cusub haddii aan annagana la siinin hoggaankiisa, waxa weye wax suuro gelahaya male, waan dagaalamayna, dad baan laynayna. Marka waxaan leeyahay Cagjar ciidamada deegaanka Soomaalida isaga ayaa baabiyey, isaga ayaa ku faanay 70% inay tirtireen deegaankaas. Waxaa looga baahan in ay difaacaan ciidamadaas, xuduudka ay difaacaan. Waxaa weeye foodqalaalada dadka waday, qoryaha waday, jabadahan ay nimankan abuurayeen in laga fidhoonaado, laga digtoonaado. Iyo waxa weeye Faysal dhibaatada uu wado ee uu rabo dadka Soomaaliyeed inuu iskaga hor keeno. Waxay oo dhanba waxaan leenahay, haddaan il gooniya lagu fiirinin, haddaan laga digtoonaanin, waxa weeye dhibaato kale ayaa soo socota oo deegaanka lagu samayn doono. Arrinkaana waxaa aabba ka ah oo laga soo abaabulahay dhinaca Hargeysa. Aada u mahadsan.